Madaxweynaha Suuriya Axmed Sharac oo uu weheliyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku wajahan Turkiga, halkaas oo la sheegay inay kulan kula qaadan doonaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Kulankan ay la qaadan doonaan kabiirkoodii baray aasaaska siyaasadda dalka iyo diblomaasiyadda ayaa si aada loogu gorfayn doonaa, sida la sheegay, arrimaha Suuriya, gaar ahaan horumarka xoojinta labada dal. Sidoo kalena waxaa muhiimadda lagu saari doonaa sidii loo dhisi lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Suuriya. Shabakadda Maraykanka ee Axios ayaa ku warantay inuu Trump wax kalsooni ah ku qabin Netanyahu, iyagoo xiganaya ilo kala duwan, kuwaas oo lagu sheegay inuu madaxweyne Trump sheegay inuu shaki weyn ka qaba Netanyahu, halka ilaa wareedyo kala sheegeen Netanyahu inuu war ka tegey xilligii doorashadii uu Trump ku soo baxayey, waana tan kaliftay inuu Trump ku kalsoonaan waayo Netanyahu. Wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa sheegay inay dhisayaan xulufo gobolka ah oo ay ku jiraan Suuriya, Ciraaq iyo Jordan si ay ula dagaalamaan haraadiga Daacish ee Suuriya, isagoo ku sheegay howlgalka wadajirka ah in lagu gaari doono ciribtirka Daacish. Wuxuu soo hadal qaaday arrimo la xidhiira Falastiiniyiinta, markaa oo uu dunida ugu baaqay inay ka hortagaan iskuday kasta oo Netanyahu uu doonayo inuu dagaal Qasa ku laabto sababo la xidhiira danihiisa siyaasadeed. Waxaa kaloo uu caddeeyey in heshiiska xabad joojinta ay ku jirto tiro maxaabiis Falastiiniyiina oo loo soo masaafuriyo Turkiga, oo marka horeba uu sheegay in 15 maxbuus oo Falastiiniyiin ah inay ku sugan yihiin Turkiga. Wargeyska Telegraph ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa ku warramay inay Iiraan hadda samaysanayso gantaallo riddo dheer, kuwaas oo macquul ay tahay in lagu xiro madaxyo nukliyeer ah, iyadoo warbixinta lagu sheegay in naqshadda iyo wax soo saarka gantaalada nukliyeerka ee gaari kara masaafo dhan 3000 oo kilomitir ay Kuuriyada Waqooyi ka caawinayso Iiraan si ay awood ugu yeelato Tehraan gantaallo nukliyeer ah inay ku weerarto Israa'iil iyo qaar ka mid ah caasimadaha Yurub. Toddobaad kadib markii uu dib ugu soo laabtay Donald Trump xafiiska Ovalka ee Maraykanka, ayaa Sabdidii lasoo dhaafay fuliyey duqayn dhanka cirka ah oo ka dhacday Soomaaliya. Weeraradan ayaa dad badan ka yaabiyey, maadaama uu Trump hore u amray in ciidamada Maraykanka laga saaro dalka inta uu xilka hayay. Arrintan ayaa sidoo kale imaanaysa xilli Soomaaliya aysan ka mid ahayn meelaha ay dunida sida weyn indhaha ugu hayso, iyadoo laba dagaal oo waaweyn ay ka socdaan caalamka. Bayaan ka soo baxay maamulka Trump ayaa lagu sheegay in duqaymaha ay bartilmaameysadeen xubno ka tirsan Daacish ee waqooyiga Soomaaliya.